Barnaamijkan maanta la isugu yimi waxa weeyaan waa barnaamij 3 sano soo socde. Waxaa la yidhaahaa female head household. Waxa waaye waxaa dumarkan maxay ahayde guryaha familka madaxda ka ah ee dhaqaalaha u soo shaqeeya ee danyarta ah ayaanu soo xulannay. Waxayna ka koobnaayeen 1400 oo dumar. Dumarkaas waxaanu barnay literacy, numeracyga, sida wax loo akhriyo iyo sida xisaabta ayaanu barnay loo qoro. Markaanu 8 bilood barnay kadib, haddana waxaan u furnay skill training wax la yidhaaho ama maxay farsamo gacan ayaan u furnay. Farsamadii ayay ka faa'iidaysteen 6 bilood, 3 bilood, intaba way soo wada dhigteen. Kadib markay dhammaysteen kadib, waxaan ku dadaalnay inaan u tagno, u baryo tagno Premier Banka, Dahabshiil, qolyaha wax bixiya, si ay intay barteen ay ugu gacan qabsadaan oo maxay ahayde wax ay gacan qabsi aga helaan oo lacag. Way naga ogolaadeen, nasiib wanaag. Iminka waxaad arkaysaa dumarkii oo shaqaysanayo, alxamdulilaah, oo inkamkooda iyo dakhligooda soo saaranayo. Waxaa barnaamijkan caawiyey qolo la yidhaaho Ingiriiska degan DFID hay-addaasi, waxaana implement garaysay amaba socodsiisay Africa Educational Trust. Deetana aad baa mashruucan waa mashruuc aad loogu guulaystay. Saddexda gobol kalena wuu ka socdaa. Halkanna 1400 oo haween ayaa ku guulaystay mashruucani. Alxamdulilah, hambalyaan maanta leeyahaa dadka halkaa wada fadhiya.
Haddii la sheego taariikh dheer, horta baan isla soo marnay Micro Dahab oo Dahabshiil Group ka tirsan in haweenka lacag gacan qabto. Sababtay tahay, hooyo kasta waxay ku xidhan tahay ciyaalkeeda iyo gurigeeda. Inta badanna runta haddii la jeelo, anigoo dumar ah waan ogahay hooyo ba ay soo korisay. Bilaa hooyo ya guriga waa bilaa leydh. Marka hooyada dadaalaysana, doonaysa inay iyada nafteeda horumariso, ciyaalkeeda horumarisona, dee in la qaan qabto xaq bay noogu leedahay. Haddaad haysatiin, haddaad wax ka cabanaysiin ama haddaad isleedihiin waxbaan soo kordhin karnaa oo ka duwan haddeer sidaan gaarka sidaan idinla shaqeyno, waan idin soo dhaweynaynaa oo diyaar baan idin nahay. Marka maanta xafladda xoog baa ugu faraxsanahay inaan is aragno.
African Educational Trust xiriir baa naga dhexeeya. Waa ta fududaysay in aan u soo gudubno ama aan la kulanno macaamiisha intaa la eg ee u badanna haweenkan. Inta badanna haweenku dabcan waxaa lagu tilmaamaa dad ma taqaannaa ammaanada aada u ilaaliya, isla markaana aada uga soo baxa. Premier Bank hadda ka hor waa markii saddexaad ee uu bixiyo, groupkii saddexaad baa tihiin. Inta ugu badan bangiga la tacaamusho waxay u badan yihiin haween, isla markaana wax dhiba ama ka soo noqda ama mataqaanaaye muxuu ahay dadkaasi ay maaragtay magac xumo ay kala yimaadeen ma jiraan. Waa dadka aan is odhan karo waa dadka keliya ee ammaanada aada ugu wanaagsan. Sababta aawadeed baa kaliftay in aan sii wadno, isla markaana aan caawino. Ta kale meesha jirta waxa weeye, ma aha oo keliya barnaamijkaasi midda halkaa ku istaagaya ama intan aan hadda aan qaadanay oo keliya maaha, kuwa halkan ku jira ee laftigooda aan barnaamijka qayb qaadan diyaar baanu nahay. Weliba nidaamyada iyo habka muxuu ahaye processka loo marana waanan u sahlnaa, laakiin qofka waxaa fiican haddii aanu shakhsiyan isagu awoodin inuu barnaamijka processkiisa galo ama uu sidii u heli lahaa, haddii ay dadku kooxaysi ku yimaadaan ama sida iminkaba aad ku shaqaysaan oo kale, in aad sharciga dowladda aad soo martaan. Marka ugu horreeya waxa weeye qofka inuu horta muwaadinimadiisa muujiyo. Muwaadinimada sidee lagu muujinaya? In qofka uu qaato kaarkiisa dhalashada ah.
Runtii kulankani wuxuu daaran yahay hooyooyin soo dhabar adeegay oo iyagoo mas-uuliyaddii qoyska gacanta ku haya, haddana waxbarashada oo culayska leedahay aanu naqaano u bareeray oo ka midho dhaliyey, markaasoo meel ka gaadhay, macadaalig bartay farbarashada oo bartay xifrado kala duwan oo lagu shaqaysto, haddana weli u heelan inay meel gaadhsiiyaan naftooda iyo qoyskooda iyo dhammaan mustaqbalka Somaliland. Runtii qayb muhiima waxay ka yihiin hooyooyin kala duwan halka fadhiyaa maanta kor u qaadista iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, oo intaasoo qof oo iskood u shaqaysanaya oo ay weliba iyagu shaqaale abuuraya oo shaqaale dhalinaya, runtii maaha arrin sahlan maaha. Waxaanu halkan ku siin doonaa insha Allah wejigii ugu dambeeyey tababarkooda.
Oo ah sidee bay u samaysan karaan iskaashatooyin madax bannaan ama waxa la yidhaha self help groupka, oo ay hadhowto iyagu isku maamulaan oo aanay cidna u baahanin, oo kuwa kale ee iyaga la midkee fursadaha aan helin ay caawiyaan oo ay soo qaataan oo ay kor u qaadaan. Waxaa kaloo halkan iyaguna fadhiya Dahabshiil, Micro Dahab Group iyo Premier Bank, oo maanta dadka halkan fadhiya intooda badani ay macmiil ka yihiin. Waxaanan marnaba ilaaweynin oo aanan iyagu dee cidnaba aan la mid ahayn wasaaradda waxbarashada, qaybta waxbarashada dadban oo Xuseen Bartan ka fadhiyo, oo iyaguna ahaa dee haldoorkii iyo curuntii fikirkaba ciddii lahayd, oo iyaga la'aantood aynaan fikirka noocana aynaan helneenba. Runtii Xuseenna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xuseen, waad mahadsan tahay, iyo Sabaax oo haldoor ahaa. Tababar kastoo aynu wadnayna ama ha kormeereen ama haynala jooganay qayb lafdhabar ah ka ahaa. Waxaan ka rajayn doonaa insha Allah hooyooyinka bartan fadhiya inaad ka midha dhalin doontaan tababarkaa, oo aynu mustaqbalka arki doonno idinka oo intaad kooxo iskaashatooyina samaysateen marka dambena idinku bangiya idinka idin gaara furtay.
Hooyadu waa halka dalku ka hormaro ama dib uga dhaco. Siday inantu sheegtay, meel hooyo la'aani ka jirta waxaan odhan karaa nololiba kama jirto runtii. Waxbarashadan haweenku, gaar ahaan hooyooyinka ka mas-uulka ah guryaha, qiimo weyn bay ugu fadhiyaan dalka runtii marka laga eego dhinacyo fara badan. Waxaa kale oo qiimo weyn ku fadhiya kan maanta halkan aynu kaga hadlayno ee labadaa baan ay iyaguna qayb ka noqdeen, oo ah kooxaha isdhisay ee baanankaasi amaahiyeen lacagta, ay doonayaan lacagtaa in lagu shaqeeyo, ay doonayaan inay dabagalaan wixii gruub waliba ka qabtay hawsha. Halkaa waxaa ka cad labadaa baanba runtii inay aamin waxa la yidhaahdo ay sameeyeen. Waxaa inaga aynagu xidhanna waa shuruudihii dhignaa sidii aynu uga soo bixi lahayn.
Waxaan aad iyo aad ugu farxsan inaan kulankan idinkala soo qayb galo. Waxaan marka hore bogaadinayaa hay-adda AAT, African Education Trust, oo hawshan soo qaban qaabisay, isla markaana hay-adda wada shaqayn leeyihiin wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hooyooyinka halkan runtii la isugu keenay oo ka faa'iideysanaya mashruucan wax lagu soo baray marka hore ee lasoo baray habqoris qoraalka, akhris qoraalka, kadibna xirfadaha la baray. Runtii waa fursad weyn ood hesheen ood dheertiin markaa hooyooyin kale ama haween kale oo ka mid ah haweenka xoogsatada markaa dalkeena. Fursaddaa laidin baray waxa weeyaan waxaa laidinka soo saaray markaa meel madow, waxaa laidin keenay markaa meel iftiina markaa oo nuur ah. Ilahay wuxuu qur-aanka inoogu sheegay isagoo markaa ina weydiinaya inaga su-aal la doonaya maskaxdeena inay ka shaqeyso, ka fikirto: miyay siman yihiin dadka wax bartay ama qofka wax bartay iyo qofkan wax u baran? Halkaa markaa micno weyn baa ku jira. Waxa weye qofka wax bartay iyo qofkan wax u baran dee waa si qof nool iyo qof dhintay oo kale markay culammadu sharaxayso taas. Markaa maanta idinku waxaa ka soo gudubteen runtii martabad weyn baa ka soo gudubteen, oo marka u horeyso qofku inuu wax barto ayaa horta ugu qaalisan. Wuxuu doona ha barto qofku, laakiin inuu wax barto ayaa runtii ugu qaalisan. Inaad markaa aqoontiina barateen si wax loo qoray, waxna loo akhriyey, xirfadiina laydinku daray, iyaduna waa fursad dheeraada. Faa'iidooyinka leedahay runtii waxbarashadu aad bay u fara badan tahay, halkan kagama wada hadli karno, laakiin akhriska haddaynu sii dur taagno marka dunida dhowr boqol oo waddan baa ku yaalla, marka 200 ama in ka badan oo waddan weyn bay Somalilandna ka mid tahay. Sanad kasta waa la qiimeeyaa, waxaa la eegaa markaa halka uu taagay heerka akhris qoraalkooda uu taagay baa ayaa dunida markaa warbixin laga soo saaraa. Hay-adda UNESCO oo qaabilsan. Innagu waxaynu ku jirnaa waddamada ugu hooseeya ee dadkoodu markaa inta wax akhrida ama wax qortaa marka loo qeybo qaabka boqolleyda loo eego ama percentage-ka, waxaa lagu qiyaasaa dadkeena waaweyn 26% meelaha inay wax akhriyaan ama wax qoraan. Taas markaa khataro badan bay leedahay.
Khatar caafimaad bay leedahay, khatar amni bay leedahay, khatar saboolnimay leedahay. Haddii dadkii wax la barana dee intaa markaa cagsigeeda imanaya, oo waxaad helaysaa markaa in caafimaadkaagii markaa markay ugu yar tahay dawo lagu soo qoro, haddaanad akhriyi karin waxa ku qoran warqadda, dee caafimaadkaagii baa runtii khatar gelaysa. Wixii xagga sharciga kaga xidhan laamaha dowladda qaabilsan waa loo fududeeyaa markaa ciddii doonaysa inay markaa iskaashato samaysato ama nidaamka la samaysato. Sidoo kalena aniguna waxaan ka codsanaynaa bangiyada markaa amaahda bixinayna inay shuruudaha u fududeeyaan markaa dadka, oo hadday tahay markaa khidmadda laga qaadayo iyo hadday tahay markaa shuruudaha kale qofka lagu xidhayo. Ugu dambeyntii waxaan kula dardaarmayaa markaa hooyooyinka halkan jooga, waxaa ka timaadeen guryaha ka timaadeen, intiina badan intuu Ilaahay siiyo waxaa laga yaabaa inaad ubad leedihiin ama aad la dhalateen carruur ay iskuullada ku jiraan, qaarna aanay iskuullada joogin baa laga yaabaa. Waxaan kula dardaarmaya horta kow, kuwa aan iskuullada joogin ee guryihiina jooga, dumar, wiilal ama gabdho, inaad usoo dirtaan goobaha waxbarashada ay wax bartaan, iyaguna fursaddan oo kale helaan. Lambar laba, kuwa iskuulka dhigta ee idinku aad mas-uulka ka tihiin, waxaad kula dardaarmaya inaad eegtaan markaa waxbarashadooda, qaabka wax u baranayaan, tayadooda aad daba gashaan. Guriga markay yimaadaan inay casharadii loogu soo talagala dhigteen, isla markaana ay akhriyaan markay guriga joogaan. Macallinku ma ahon macallinka iskuulka jooga ardayga wax baraya, macallimiin fara badan baa jira. Macallinka ugu weyn waa waalidka, macallimiin kaloo fara badan oo rabshada markaa nagu hareereysan, kuwaasaynu uga mashquulino. Waalidku markaa waxaan kula dardaarmaynaa inay aada uga warhayaan carruurtooda, ay noo soo sheegaan, wasaaradda usoo sheegaan maalinta ardaygan waxba loo soo dhigin, maalinta markaa iskuulku dee la iska xidhay bilaa fasax, iyo maalinta markaa mas-uuliyiinta iskuulka joogta ay shaqaysan waayeen. Haddaynu waxbarashada saa wada ilaalin weyno, tayada waxbarashada inaga xumaanaysa, qaranka oo dhan baa inaga baaba'aya, lama tartami karno waddamada jaarka iyo waddamada caalamka. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.